Naagtan waxay si lama filaan ah gaarigeeda ugu dhufatay afar ilmood oo saarnaa faras korka wax laga saaray. Marka naagta waxaa lagu magacaabaa Samantha Joy. Maalin maalmaha ka mid ah Samantha Joy waxay ka daahaysay shaqadeeda. Waxay ka shaqaynaysay dukaan lagu iibiyo cuntooyinka. Marka waxay soo qaadatay gaarigeeda ayay soo qaadatay, iyadoo daqiiqadooyinka horna ay soo cabtay kaniiniyaal daroogo ah. Marka gaarigii markii ay soo waday, waxay ku waday speed aad u sareeya, xoog ayay u waday gaariga. Say u soo ordaysay, ilmahan oo farasta saaran oo wadada iska maraya ayay dabada ka gelisay. Isla markii ilmihii dhulka ayay ku wada dhaceen ilaa faraskii. Ee nasiib daro, laba ilmood oo ilmahaasi ka mid ah iyo farastii meesha ayay ku geeriyoodeen. Marka ayadii aad bay u qalqashay, way isku naxday. Sidoo kale ayada waxay aad iyo aad uga baqaysay in xabsi daa'in lagu xukumo ama xabsi dheeraada lagu xukumo, sababtay tahay waxay og tahay in jirkeeda uu ku jiro daroogo, haddii la baarana laga heli doono daroogadaasi. Sidaasi daraadeedana shilkaasi uu noqon doonin shil iska caadiya, uu noqon doono shil ku talagal ah. Sidaasi daraadeedana ay ku mutaysan karto xabsi waqtigiisu aada u sareeyo ama xabsi daa'imba. Marka isla markiiba waxay la timid fikrad la yaab leh ay isku badbaadiso. Waxay wacday walaasheeda. Sidoo kale walaasheeda waa iyada mataanteeda, walaalo oo isku xiga maaha, waa mataano, aadna way iskuga egyihiin. Marka walaasheedii waxay u sheegtay, waxay dhahday arrintii oo dhan ayay u sheegtay: laba ilmood ayaan dilay, laba kaleetan dhaawac waaye. Marka waxaan kaa rabaa inaad adiga inta timaadid, aadna iska dhigtid qofka shilkaasi geystay, maadaama adiga jirkaaga ay hadda daroogo ay ku jirin, aniga jirkayga daroogo ayaa ku jirto. Haddii la qabto daroogadaas laiga baaran waa laiga helayaa, marka xabsi ayaan ku mutaysan karaa. Marka waxaa kaa rabaa in aad adiga aad iska dhigtid qofka dhibka geystay si dhibku inooga yaraado ama waqtiga haddii lacala lagu xirana waqti yar ayay qaadanaysa, haddii kaleetana waxaaba la dhihi doonaa shilkani shil iska caadi ayuu ahaa, marka waaba lagu fasixi doonaa. Marka waxaa samaysaa adiga booskayga gal, ayay ku tiri. Gabadhii walaasheeda ahna ayadana maba shakinine, waxay tiri: caadi waaye, dhib ma laha, waa imaana, hadda ayaan soo ordaya. Marka way soo oroday, meeshii ayay timid. Labadoodii dharka ayay kala bedeshteen. Kadibna gabadhii oo ayada mataanteeda ahayd waxay samaysay gaarigii Samantha ayay ku fadhiisatay, meesha ayayna waxay ku sugayaan booliiska. Ayada hadaay markay walaasheeda wacaysay, meesha laga rabay inay booliiska wacdo, walaasheeda ayay wacday marka hore, laakiin markii dambe ayay waxay wacday booliiska. Booliiskii ayaa yimid. Samantha walaasheeda ayaa gaariga booliiska la saaray, kadibna wareysi ayaa lagu bilaabay. Markii uu wareysanayay ninka gaariga saarna ama dambe baaraha gabadhaasi wareysanayay, wuxuu sameeyey, wuxuu shiday qalab uu codka gabadhaasi uu ku duubanayo. Marka wuxuu ku yiri: ii sheeg say u dhaceen shilkaani, suu u dhacay? Marka waxay ku tiri: shaqo ayaan ka daahayay, waa soo ordayay, ilmahan anigoo arkayn ayaan gaariga ku dhuftay, sidaasi ayuu u dhacay, balaa balaa, waxaasi ayuu sheegtay. Marka ninkan dembi baaraha ah sheekadan ayada gabadhan ay ka sheekeynayso kuma socoto. Marka gaariga ayuu iskaga soo degay, banaanka ayuu soo istaagay. Gaariga markuu soo degay oo banaanka uu soo istaagay, Samantha way soo oroday, gabadheedii ayay u tagtay, daaqada ayay u istaagtay. Waxay ku tiri: haye, maxaa u sheegtay? Iska dhaaf adiga, waxba has wareerinin, ha ka walwalin, mana fahmi doonaan waxyaabahaas, ayay dhahday. Marka dembi baarihii gaariga ayuu kusoo laabtay. Wuxuu dhahay: haye, shilkan wuxuu u egyahay shil iska caadi ah, marka waxaa samaysiin, waa fasaxantiin adiyo walaashaada, waxaan anagaa dhamaystirayno howshaan, sidaasuu ku dhahay. Wuxuu u ekaaday shilkii shil iska caadi ah oo qofkan soo ordaayo ilmahan uu ku dhuftay, sidaas ilmihii ay ku geeriyoodeen ayuu u ekaaday. Ilaa markii dambe qalabkii oo maalinkaasi wax lagu duubayay booliisku ay shideen, ay dhegeysteen, ay codkii ay maqleen. Markaas siday u dhacday sheekada waxay tahay, gaariga markuu uu ka baxayay dambi baaraha uu uga talagalay, wuxuu rabay inuu sirka ogaado. Gaariga ayuu banaanka uga degay. Samantha ayaa soo oroday, walaasheedii ay weydiisay muxuu ku dhahay. Ayadana waxay ku dhahday: waxba ha ka walwalin, mana fahmi doonaane. Marka ereygii waxba ha ka walwalin, waxaan sameynayn ma fahmi doonaanta ah ayay ka shakiyeen booliiskii. Way dhegeysteen. Markii ay dhegeysteen booliiskii, isla markii shaki weyn ayaa galay. Way soo baxeen, waxay tageen dukaankii ay ka shaqaynaysay Samantha. Marka waxay wareysi ka qaadeen maamulada meesha joogtay. Waxay ku yiraahdeen: Samantha gabadhaasi inta may u shaqaysaa? Haa. Marka waxay ku tiri: maalin hebel maku soo wacday, makula soo hadashay, wax makuu sheegtay? Waxyaabahaasi ayay ku dhaheen. Waxay ku tiri: maalintaasi message ayay iisoo dirtay oo igu leedahay, maamule, aniga maanta shaqada waa kasoo daahi doonaa, ogaaw.
Marka markay saas dhahday, cabaar kadib ayaan wacay, ayay tiri. Markaan wacay waxay igu tiri, "Shil ayaan galay, laba ilmood ayaan dilay, saasaan sameeyey," waxyaabahaasi oo dhan ayay iiga sheekaysay ee dhahday. Marka waxay ka heleen marka caddayn ayay meeshaasi ka heleen. Haddana waxay codsi u dirsadeen in taleefankeeda ay baari karaan. Waa loo soo ogolaaday. Kadibna taleefankeedii waxay ka heleen markii ay shilka gashay kadib, iyadoo Googleka ku qortay haddii aad laba ilmood aad gaari ku dhufatid, aad dishid, xabsi ma lagu geynayaa? Waxyaabahaasi oo ay Googleka ku qortay ayay ku arkeen. Sidoo kale Samantha Joy waxaa laga qaaday kaadi ayaa laga qaaday. Kaadideedna waxaa laga helay daroogadii jirkeeda maalintaasi ay ku jirtay. Marka booliiskii waxay heleen cadeymo ku filan. Sidoo kale qof kaleeta ayay message u dirtay ay ku dhahayso laba ilmood ayaan dilay, shil ayaan galay. Message kaleeto qof saaxiiba ay u dirtay, kaasina way heleen. Marka booliiskii waxay heleen cadeymo ku filan. Samantha Joy iyo walaasheeda waa lasoo xiray. Saacadan la joogan xabsi ayay ku jiraan, laakiin ilaa hadda maxkamad lama soo saarin oo xukun fiican ma uusan ku dhicin. Qisadanna waxay ka dhacday Minnesota, dalka Mareykanka. Marka waa qiso cajiiba iyadana. Mataanayaasha isku eg waa isbadbaadin karaan ay isdhahayeen, laakiin waa laga daba tagay. Sideeda banaanba beenta meel ma gaarto, hal lug ayay leedahay, ashaasi lugna haddii laga gooyo bes waay, waa u dhamaatay. Qisadana waxay ka mid tahay qisooyinka aniga aadka iiga yaabiyey. Dadka markay dhibaato ay geystaan ama waxyaabo ku dhaco, isla markiiba fikradaha qaldan ama fikradaha layaabka siday maskaxdooda ugu soo dhacdo ayaan ka yaabaa. Waxaa arkaysaa dad badan oo dhibaato geystay isla markiiba isdhaho maxaa isku badbaadisaa, la yimaado fikrado aad u qaldan, hadhowna layskaga daba imaanayo. Ayaga marka hore waxay u malaynayaan in fikradaas ay ku badbaadi doonaan, laakiin marka dambe waa layskaga daba imaadaa. Sababtay tahay beenta iyadaan meel dheer gaarayninba, sideeda banaanba beenta meel dheer ma gaarto. Marka aan idin weydiiye, adinka maxaa idinka yaabiya qisooyinka aan inta soo geliyana? Qisada idinkuga yaab badnayd dhanka commentiga iigu soo qoraa, ilaan qisooyin badanaan halkan soo geliyey oo dhammaantoodaba la yaab leh. Marka idinka idinka rabaa qisada idinkula yaab badnayd oo aad la tacajibtaan inaad dhanka commentiga iigu soo qortaan. Aniga intaan arkay oo dhan aad bay iila yaab badan yihiin. Tanina waxay ka mid tahay qisooyinka iga yaabiyey, labadii mataanaha oo isku dayay in ay booliiska iska badbaadiyaan, laakiin markii dambena ay ku fashilmeen. Marka qisooyinka inta soo geliya oo dhan aad bay cajiib iila yihiin. Adinkana see u aragtaan? Bal dhanka commentiga iigu soo qora. Marka qisadeena halkaas ayaan noogu soo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalka. Waxaan idinka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xigo ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, maca asalaama.